Saddex siyaabood oo uu jacaylku yimaado. Inaad qof jeclaato ayaa waxaa qayb ka ah saddexdan siyaabood. Laga yaabay inaanad horey u maqal adiga. Nambar 1, isku dhowaanshaha. Jacayl ku dhaca sababo dhow awgood waxaa lagu tilmaami karaa inuu leeyahay saaxiibtinimo aasaasi ah. Waxaase ka maqnayn ballanqaad iyo xamaasad marka laga soo tago xiriir dhow oo lala yeesho qof. Dad badan waxay raadiyaan isku dhowaansho si ay u xoojiyaan xiriirkooda. 2, xarago. In qofkan yahay mid ay soo jiitaan indhahaaga. Laga yaabay inaad ka hesho timahooda, gadhkooda ama jirkooda habka uu diyaarsan yahay. 3, dabeecadooda. Waxa ugu weyn ee ka qayb qaata inaad qof jeclaato waxay tahay inaad ula dhacdo habnololeedka qofkaas, amase waxaase qayb ka noqon kara dabeecadihiisa guud ahaaneed. Way jiraan kuwa intan ka sii badan, laakiin u fiirso intan sababood ayay ku bilowdaan. Well, next video ayaa inoo ballanaa insha Allah. Muuqaalkan like sii, wax badan ayay noqon doontaa. Until muuqaalkeena xiga, salaam saaxiibayaal.